Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Taariikhdu waa 28-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2024-ta. Afrikada Barina xaggiinnu saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah dilkii askartii fasaxa ahayd ee Ceelbaraf lagu laayay oo wax badan la iska weydiinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xaqiijisay inay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo dilkaasi ka dambaysay.
Ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda.
Meydadka wiilashii la dilay weli filinjeer ayay ku jiraan. Odayaasha dhaqankuna waxay sheegeen inay shardi ku xirayaan in wiilashaasi la aaso.
Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle go'aan ku gaareen inaan meydka la aasin haddaan jawaab degdeg ah laga bixin dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf.
Howlgalka cusub ee sanadkan cusub 2025-ta Soomaaliya ka bilaabanaya ee AUSSOM loo yaqaano muxuu noqonayaa? Yaase ka qaybgelaya oo askartooda ay joogi doontaa gudaha dalka Soomaaliya? Nin xaaskiisa mindi ku dilay degmada Xamar Jajab, xaafadda Sarindi ee magaalada Muqdisho, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iyo dabcan xubin kale oo ku saabsan tababare kubadda cagta ah oo koox Beledweyne ka dhisan layliya oo ah macallin naafo ah oo gaarigacan lagu wado oo baaskiil lagu wado. Aan ku bilaabay dilkii askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa si weyn wax laisaga weydiinayaa. Meydadka wiilashan ayaa ilaa hadda la diidan yahay in la aaso. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inay shardi ku xirayaan ilaa laga keeno askartan ciddii laaysay. Dowladda federaalka way hadasho, waxay xaqiijisay inay gacanta ku soo dhigayso raggii dilay askartan militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Wiilashan oo lagu sheegay 7 askari inay ahaayeen ayaa xeradii militariga ciidanka ee ay ka tirsanaayeen fasax ka qaatay, guryahooda ayayna ku socdeen. Jidka ayaa loo galay, aana qabiil oo aarsi ah ayaana loo laayay sida wararku ay sheegayaan. Arrinkan dowladda federaalka falcelin xooggan ayay ka samaysay. Wasiirka gaashaandhiggaa hadlay, afhayeenka ciidanka militarigana wuu hadlay, waxaana Shabeellada Hoose loo diray mas-uuliyiin sare oo dowladda dhexe ee federaalka ka tirsan si wax looga qabto raggii askartan dilay. Dhinaca kale waxaa jira askar wiilashan la dilay la hayb ah oo furmihii dagaalka ka baxay oo dowladdu hadda ay ku dadaalayso in furimaha lagu hayo. Duleedka Jowhar ayay ciidankan gadooday ilaa ay hadda ku sugan yihiin. Odayaasha ay ka dhasheen wiilashan ayaa fariin culus u diraya dowladda dhexe federaalka, iyagoo xaqiijiyey in wiilasha meydkooda weli ay ku jiraan tallaagad lagu kaydinayo meydka.
Waxay si buuxda u adkaynayaan hadalkii shalay ka soo baxay odayaashii beesha Xawaadle ee ahaa 24-kii saac oo ay shalay u qabteen dowladda federaalka in si degdeg ah ay jawaab uga bixiso dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Haddaan wax laga qaban, beesha Xawaadle waxay qaadanaysaa go'aan cad si degdeg ah. Nambarka saddexaad, dhammaan mas'uuliyiinta beesha Xawaadle ku matalo siyaasadda Soomaaliya waxaan si buuxda u faraynaa oo weliba aan amraynaa inay si degdeg u yimaadaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Nambar 4, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle go'aan ku gaareen inaan meydka la aasin haddaan jawaab degdeg ah laga bixin dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Wabilaahi towfiiq.
Arrinkan ayaa la isweydiinayaa in wax badan oo su'aalo ah jawaabo looga baahan yahay. Qodobka ugu horreeyana wuxuu yahay inay dhaawacayso waa askartan loo laayay aanada qabiilka in la helo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo qabiil walba ka kooban. Inkastoo dowladdu ay si adag ballanqaad uga bixinayso in tallaabo laga qaadi doono askartan tuutihii qaranka gashanaa ee la dilay. Wahgaag, howlgalka cusub ee AUSSOM loo bixiyey ee ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya sanadkan cusub ee dhowrka maalmood ay ka harsan tahay ayaa dowladda Itoobiya laga reebay 11,000 iyo dhowr boqol oo askari oo ka kala socda waddamada ilaa hadda la xaqiijiyey oo kala ah Burundi, Uganda, Jabuuti ayaa Soomaaliya ka bilaabanaya. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay ku celisay in joogitaanka askarta Soomaaliya ka joogta Itoobiya ay shardi ku xidhayso. Inkastoo mardhow la sheegay in shardigii uu wax iska bedelay, haddana golaha ammaanka ayay xalay ka hor qirtay dowladda Soomaaliya Askartaasi Soomaaliya ka shaqayn doonta inay Etoobiya qayb ka ahaan doonin. Etoobiya gobollo fara badan oo koonfurta Soomaaliya ah ayay ku sugan yihiin. Waxa ay ka tirsan yihiin howlgalka ATMIS ee hadda wakhtigiisu uu sii dhammaanayo, oon ATMIS ka tirsanayn oo iskooda iyagana u jooga. Waxaana la isweydiinayaa suurtagalnimada ah in muddo kooban ciidanka Etoobiya ay ku faaruqiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Wahagaag, magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab, xaafadda Sarindi loo yaqaano, arrin naxdin la ayaa maanta ka dhacday. Nin baa xaaskiisii carruur u haysay mindi ku dilay. Ninkan wuu masayray, gabadhan dhowr carruura ayaa haysay. Goobjoogayaal meesha taagnaa ayaa ka warramaya dilka naxdinta leh siduu u dhacay.
Xaafaddan waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Cid oo daala ku ran yahay deganayd baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeeda waa la qaaday, CID daa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo mataqaanaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Marka haa, carruur way lahayd, shan carruur ay lahayd. Gabadha magacii Foosiyaal lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Insha Allahu tacaala ilmahaasna waxa waaye way noolaanayaan. Kolleyta asagana waxa waaye hadda ciidamada ammaanka gacanta ku haya in waxaa laga yaabaa in madaxa loogu jira laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama daraag cabsan uu macnaha soo isticmaala laga yaabaa, wax walbaa dhici karaa. Ani ismalihi macnaha qof caadi ah waxaa samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.
Wahagaag, aan ku noqonno askartii Ceelbaraf lagu laayey. Maamulka Hirshabeelle ayaa xilkii ka qaaday islamarkaasna xiray guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha oo arrinkaasi ka warramaya.
Qofka de haddii uu eed soo gasho ama shaki yimaado, ilaa laga baaro shaqada dowladda ma qaban karo. Marka ilaa uu dambiile ka noqdo, waa inuu shaqada ama dambiilaan ka noqdo intii laga gaarayo oo baarista amniga uu ka marayo, waa in shaqada laga joojiyo. Taasi laamaha amniga ayaa oga karo. Aniga de xagga laamaha amniga ayaa mataqaana naga soo gaartay inay u baahan yihiin inay kolley waxbaa jira insha Allah. Dadka askarta dee waa dad la yaqaana iyo deegaanka ayay ficil ficil kuga yimid. Marka dadkaas way dhuuma karaan, waa aagga ayay ka carari karaan, laakiin dad la yaqaano oo aan la waayi doonin waayo, sharcigaa la keeni doonaa insha Allah. Ciidamada amniga iyo saraakiishii booliiska iyo goboratooriga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiro dowladda Hirshabeelle oo deegaan doorashadooda tahay meeshaas iyo deegaan aan kasoo jeedo intaba way ku sugan yihiin. Dadkii dhibkaas dowladda u geystay, dowladda federaalka aada u dhibaateeyey, dowladda Hirshabeelle intaba sumcad xumadaas iyo nasiib daradaas keenay, dadkaas oo mujaahidiinta ah oo mataqaanaa ciidamada qalabka sida ahayna meeshaas naftooda ku dhibaateeyey, waxaan rabnaa inaan sharciga hor keenno saacadaha soo socda insha Allah.
Aan Beledweyne tagno. Tababare curyaan ah, bushkuleytina lagu kaxeeyo, ayaa koox layliya. Waa macallin aad u jecel kubadda cagta. Aan sheekadiisa dhegaysanno.
Waxaa igu qasbay banooni jaceylkii iyo isboortiska aa jeclaa, siyaabaha ahaan leegu qabtay mar walba inay banooni dheelo waa jeclahay, sababtoo ah hadda waxaa naadi inay noqdo, tababaro u noqdo, waxaa waaye anaa jeclaystay, waa isboort jecel iyo deentalaas. Wallaahi niyaddii lee tartastay inay tababaro noqdo, naadi aan wato oo heer macalinimo meel ka sareysa aan gaaro waa rabay. Anu da'dii anoo sidaan waa dheeli jiray, waxaa waaye sida ahaantay ku dheelaa naafiyaasha waa u dheeli jiray mar hore ahayd. Markaas waxbarashadeeda waxaan ku daaray lixaad heerka dugsiga hoose. Maya, maxaa iskuul nooma dhowo meesha, waxaa waaye meel dheer noo jira iskuul, siyaabaha loo aadaa iyo wadooyinka la maraa wata. Walaa waxbarashadeeda waa igu dhiirigeliyay mar walba ee ma awoodaan meeshaas, waa ogtahay meeshaan wadada la maraayo, wada laami iyo wax ahaaleed waray ahaaleed, wadadaa qalaqalida banoo roobka ku da'a waa taqaanaa. Waxaa waaye reer ugu badan ay soo qoraan waxaa waaye waxaa ma istadhaaftid, waxaan weli laala heer ma daaraysi, waxaas iyo eryasaas iyo la idhaan. Waxaa codsan lahaa inay baabuur aa daroomada tutada oo tu aada inay helo iyo wax badan oo u baahnaan lahay adiga daariyooyinta waxa lagu noqdaan naafooyinta tu socdaan.
Waa rabaa lahay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.